بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illah wa Asmaa'ihi Alxusna, fasalkiisa koobaad oo ahaa Asmaa Ullah ama Qawaacidun fi Asmaa'i Illah. Marka qawaaciddaasi waxay ka koobnaayeen toddoba qaacido. Midii ugu dambeyday ayaan maanta ku jirnaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yihi alqaacidatu asaabica, safxada wuxuu ii sheegayaa aniga 26aad. Alqaacidatu asaabica waxa weeyaan alilxaadu fi asmaa'i illahi tacaala, in ilxaad iyo leexasho lagu sameeyo, leexin lagu sameeyo asmaada Ilaahay, mulxidnimo. Huwa almaylu, isagaas ilxaadkaasi waxa weeyaanba almaylu bihaa, in laga leexiyo, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa, wixii u waajib ahaa in laga leexiyo ayaa ilxaad la yidhaahdaa. Wa huwa anwaacun, qaybo ayuuna leeyahay. Shaykhu wuxuu meeshan ku sheegay qaacidadan waxaa la yidhaha alilxaad ama alilxaadu fi asmaa'i illah ama alilxaadu fi llah sidiisaba muxuu yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi ilxaadka la sheegayo oo Qur'aanka Suuratu Acraaf lagu sheegay, dadka ku mulxidnimo sameeyo asmaada Ilaahay ii daaya ayuu yidhi Ilaahay, anaa ka amaalmarinaye. Marka aayaddaasi mulxidnimada ay sheegayso waxa weeyaanuu yidhi shaykhu huwa almaylu bihaa, waa in laga leexiyo, biha ay bilasmaa, asmaadii in laga leexiyo, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa, asmaada wixii u waajib ahaa oo lala imaan waayo ayaa mulxidnimo la yidhaahda. Mulxidnimo sidaasa la yidhahda. Mulxidka maxaan anagu u naqaanaa? Ilaahay baa naga badbaadiye, waa nagu yaryahay, laakiin alla kood iyo alla diid iyo sidaasaa loo yaqaanaa. Alla diidnimadu marka asmaada Ilaahay lagu sameeyaa waxa weeyaan in laga leexiyo wixii u waajib ahaa. Haddaba shay ka mida ashyaada u waajibkaa asmaada Ilaahay haddii aad ka inkirto, mulxidaad sidaas ku tahay, ilxaad ayaad samayday. Tusaale haddaan soo qabanno, asmaadu waxay leeyihiin cadad fara badanay leeyihiin, Allah baa yaqaana intay yihiin, laakiin kuwa naloo sheegay waa cadad kooban, Qur'aankii sunana lakuu sheegay. Mid ka mid a haddaad beeniso oo tirahdid ma jiro, Alwahaab magacyo Ilaahay kama mid aha haddii aad tirahdid mathalan, mulxidnimaad samayday oo waxa u waajib ahaa asmaada dhammaantood in la wada rumeeyo. Marka wax ka mid ah diid. Amase haddii aad tidhaahdid tilmaantii ay sugaysay waa diid, oo Alraxmaanu sifatu raxma ah ku jirta, haddaad tidhaahdid Allah kuma tilmaana raxmad wax la yidhaahdo, mulxidnimaad ku jirtaa lagu leeyahay, sababtoo ah asmaa isimkan waxaa u waajib ah tilmaanta uu sugayo in loo daayo, loo sugo. Marka haddaad tilmaantii diiday, meeshaan mulxidnimaa ka dhalatay, mulxid aad tahay. Waxaa lamida atharkii ka dhalanayay oo mathalan hadduu qof yidhahdo Ilaahayna maqli maayo hadda, maxaan ku odhanaynaa? Mulxidaad tahay, sababtoo ah Ilahay magaciisa waxaa ka mid ah Assamiic. Assamiic ayaa magacyada Ilaahay ka mid ah. Assamiicna waxay keensanaydaa in Allah uuna maqlaya hadda ayay keensanaydaa, oo wax weliba uu maqlo. Assamiic midkii maqalka badnaa weeyaan. Mulxidnimaad samaydaan leenahay. Maxaad u samayday oo ku samayday? Waxaad samayday isimkan wixii u waajibkahaa ayaad qayb ka mida inkirtay, mulxidaad marka sidaas ku tahay. Ilxaadkaasu qaacidadan marka sheikhu u baabaysta. Mulxidnimo waa maxay? Asmaada Ilaahay in mulxidnimo lagu sameeyaahi waa qaabkee ayuu kaga hadlayaa. Waa tacriifiyey. Marka tacriifkii ilxaadka sheeg haddii lagu yidhaha waa sidan: almaylu bihaa, waa in laga leexiyo, biha ay bilasmaa, asmaadii in laga leexiyo, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa in laga leexiyo weeyaan. Ilxaadku marka sidiisaba leexin weeyaan asal ahaan, waa leexin asal ahaan ilxaadku, oo waa tii laxdiga qabriga markii dhinac loo leexiyo, dhinac loo qodo qofka la gelinayo, waa tii la yidhi laxdi loo adeegsaday. Marka asalba wuxuu ahaaba mayl iyo leexinuu ahaa. Hadda marka meeshan aan joogno waxa weeyaan almaylu bihaa, asmaadii in laga leexiyo, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa wax ka mid in laga leexiyo loo diido yaa mulxidnimo la yidhaahda. Wa huwa anwaacun, qaybo weeyaan. Marka shaykhu wuxuu noo sheegay afar qaybood oo mulxidnimo lagu noqon karo.
Afar qaabuu mulxid nagu noqon karo noo sheegaya. Qeybta koowaad waxa weeyaan alawalu, sheekhu midda koobaad, nooca koobaad, an yunkira shay-an minha, waa inuu inkiro wax ka mid ah asmaa'dii, oo asmaa'dii hadda aan soo tirinaynay mid ka mid ah hadduu diido waa mulxid. Aw mima dallat calayhi asifaatu, aw mima dallat calayhi, ama wixii ay ku tusiday ayuu inkiraya. Mima dallat, an yunkira inuu inkiro shay-an minha, asmaa'dii wax ka mid ah, aw mima ama shay uu inkirayaa dallat calayhi ay ku tusiday min asifaati, inuu yidhahdo kale ku ficnaa lahayd meeshaas asifaati, wuxuu yidhi ama asifaati hadduu yidhahdo kale dhib male, laakiin min asifaati oo sifaatka ilaahay ka mid ah, wal axkaami iyo axkaamtii ka mid ah ayuu maaragtay inkiray. Intaas hadduu inkiro marka waa nin mulxid ah. Kamaa facala, siday sameeyeen. Sifaatka waa garanayna, waa sifadii. Axkaamtana waxay ka dhalataa asmaada mutacadiga ah, saan usoo marayni, waa muqtadihii sheikhu uu sheegi jiray ama atharkii uu sheegi jiray, waa xukunkan maanta. Axkaamta ka dhalatana ayana inuu diidaa waa la mid. Marka inuu isimkii diido, inuu sifadii diido ka dhalanaysay, inuu xukunkii ka dhalanaya diido. Kamaa facala ahlu tacdiili, sida ahlu tacdiilku u sameeyeen, ahlu tacdiilkaasoo min aljahmiyati, jahmiye ka mida, aw gayrihim wa gayrihim iyo gayrkoodba. Oo jahmiya waxay diiday tilmaamaha magacyada ilaahay diideen, qayb ka midana magacyadii sugan, muctasiladii oo kale magacyadii way sugeen, laakiin waxay diideen magacyadii waxay sugayeen oo ah sifaadkii iyo axkaamtii. Qayb kale oo ahlulbidaci ka mid ahna asmaadii waa sugeen, sifaadkiina qayb ka mida waa sugeen, laakiin qayb ka mid ahay diideen, wahaakada halkaas ugu wadeen. Marka wuxuu yidhi an yunkira shay'a minha, waa inuu asmaadii wax ka mida inkiro, aw mima dallat calayhi, ama waxay ku tusinayday uu inkiro, asifaati, min asifaati, mina meeshaas ka maqan u malayna, waan soo raajici doonaa insha Allah. Min asifaati oo sifaatkii ka mida, iyo wal axkaami, axkaamtii asmaadu ay ku tusiday. Kamaa facala ahlu tacdiil, ahlu tacdiilku say sameeyeen, ahlu tacdiilku kuwii diidayey tilmaamaha ilaahay amase macnahooda diidayey, min aljahmiyati, jahmiyada ka mida, iyo wakayrihim, kayrkoodba, jahmiyadadaan ahaynba. Wainamaa kaana dalika ilxaadan, arrintaasi waxay mulxidnimo u noqotay liwujuubi aliimaani biha, sababtoo ah waxa waajiba in asmaa'dan la rumeeyo, liwujuubi aliimaani, waajibnimada ay waajib tahay, bihaa asmaa'da in la rumeeyo, biha ay bilasmaa, wa bimaa shayna la rumeeyo dallat calayhi ay ku tusiday oo min alaxkaami, axkaamtii iyo wasifaati, sifaatka ilaahay ah, allaa'iqati billaahi, ee ilaahay u cunantay ama ilaahay u habbooneed. Fa inkaaru shayin min dalika, haddaba in la inkiro kuwaas waajibka ay ahayd in la rumeeyo wax ka mid ah in la inkiraahi waa maylun bihaa, leexin la leexiyey oo laga leexiyey camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa, leexin laga leexiyey wixii u waajib ahaa weeyaan. Fa inkaaru shayin min dalika, arrintaas wax ka mida in la inkiraahi, oo daalikaas wuxuu la jeedaa asmaadii in la inkira ama waxay ku tusinayday oo axkaamtii sifaadka ih in la inkiraahi, maylun bihaa, waa leexin laga leexiyey camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa, bihaana asmaada loola jeeda. Marka qodobka koowaad waa midaasoo mulxidnimo lagu noqdaa, in isimkii la diido amase in la diido wixii isimka uu ku tusinayey oo ahayd sifaadkii iyo axkaamtii. Waa qodobka koowaad. Intaas saddexdaasoo wada socda mid ka mid a haddii la inkiraahi waa mulxidnimo, waa kow. Athaani, qodobka labaad waxa weeyaan mulxid lagu noqdaa an yajcalahaa daalatan, waa inuu ka yeelo, an yajcalahaa inuu ka yeelo daalatan mid ku tusinayda calaa sifaatin tilmaamo tushaabihu u eg sifaati lmakhluuqiina, makhluuqa sifaatkiisa, tilmaamaha makhluuqa tilmaamo u eg inay ku tusinaydo qofku hadduu ka yeelo asmaada ilaahay, waxaan leenahay mulxidaa tahay. Kamaa facala ahlu tashbiih, siday sameeyeen qolada ahlu tashbiiha. Ahlu tashbiih waxay yidhahdeen assamiicu mithla samcina, albasiiru mithla basarina, alraxmaanu mithla raxmatina, sidaasay taagan yihiin. Ilaahay wuxuu maqalkiisa waa maqalkeenna oo kale, sidaasay taagan yihiin, araggiisa waa araggeenna oo kale. Marka siday mushabahadu sameeyeen oo kale mulxidnima lagu noqdaa. An yajcalaha waa inuu ka yeelo daalatin mid tusinayda calaa sifaatin tilmaamo oo tushaabihu u eg sifaati almakhluuqiina, makhluuqa sifaatkooda. Kamaa facala ahlu tactiili, siday sameeyeen ahlu tactiilku. Wadalika arrintaasi waxa weeyaan Oo waxay ku dhacdo mulxidnimo ku noqdeen. Lianna tashbiiha, tashbiihu sidiisuba waa macnaa baatil, macno baatila weeyaan. Tashbiiha in Ilaahay axad lagu shaabahay waa macno qaldan oo tilmaamaha Ilaahay ku tusin maayaan inuu axad u eg yahay Allah. Laa yumkinu, suuragal maahan, an tadulla calayhi nusuusu, inay nusuustan ku tusidaa suuragal maahan. Bal hiya nusuustaani, bal iskaba dhaaf waxa inay ku tusidee, hiya haadihi nusuusu, macnaha nusuustan, daalatun waxay ku tusinaydaa calaa budlaanihi, waxaasina waxba ka jirin. Nusuustaaba na tusinaydaba inaan Allah iyo makhluuqiisu isku ekayne, xaggey u oranayaan ama sidey u oranayaan adiladan kala baxnay iyo nusuustan kala baxnay asmaa Ilahay ku tusinayda? Waa cagsi. Fajacluhaa, fajacluhaa waa caynka la reebo, fajacluhaa in laga yeelo daalatan mid ku tusinayda calayhi, ay calaa hada tashbiih, tashbiiha mid ku tusinayda in laga yeelaahi, maylun bihaa, waa leexin la leexiyo, bihaa asmaa'da, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa laga leexiyo. Sababtoo ah macnihii macno aan ahayn aad ku fasirta. War macnaha asmaa'daani wuxuu ahaa macno Ilaahay u qalmo oo Ilaahay u dhigmo oo Ilaahay u munaasib ah, adiguna waxaad ku macnayday macno makhluuqa ay ku tilmaaman yihiin, sifaadkii makhluuqaad u ekaysiiday. Waxaadna oranaysaa adiladan kala soo bax. Dee markaas adilada ka been sheegtay, waxay adiladu mudnaayeenna waa sii weyday. Marka mulxidaa tahay, macnihii adiladu ay lahaayeen aad ka leexisay, sidaasaa mulxid ku tahay. Marka labadaasba marka waa mulxidiin, mushabihadiina waa mulxidiin, qoladii kaloo tilmaamaha Ilaahay diiday oo mucadila ahaydna waa mulxidiin. Ka soo gudub. Athaalithu, qolada saddexaad, an yusamaa, ama qaybka saddexaad, an yusama Allaha tacaala, in Ilaahay lagu magacaabo, bima lam yusami, an yusama Allahu, waa in Ilaahay lagu magacaabo, tacaala, bima lam yusami bihi nafsahu, wuxuuna isagu naftiisa ku magacaabin in lagu magacaabo. Oo haddii Allah aad ku magacaawdo magacuna isagoo isku magacaabin, waad qaldan tahay, mulxidaa tahay. Waxaana hor usoo marnay asmaada Ilaahay inay tawqiifi yihiin oo Qur'aanka iyo sunnadu intay sheegeen lagu ekaysanayo, oo qof uuna Allah ku magacaabi karin magacuuna isku magacaabin. Marka inaad ku magacowda magac Ilaahay uuna isku magacaabin waa mulxidnimo. An yusamiya Allaha tacaala, waa inuu Ilaahay ku magacaabo, bima lam yusami bihi nafsahu. Waxaan an yusamiya, an yusamaa dheh, an yusama Allahu, Ilahay in lagu magacaabo, bima lam yusami bihi nafsahu, waxaanu naftiisa ku magacaabin, katasmiyati nasaara lahu, siday nasaaradu ugu magacaawday, lahu ay lilaahi, Ilaahay waxay ugu magacaabeen alab, alab ay Ilaahay ku magacaabeen, aabihii, oo ibni waxay ka dhigayaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam ayay waxay ka dhigayaan ibn. Marka waxay leeyihiin alabu walibnu. Ilaahay marka magacuuna isku magacaabeen ku magacaabeen alabu ay yidhaahdeen. Macnahay rabaan ula jeeda, macna qaldanay ula jeedaan ayagu, laakiin intaan macnaha la gaarinba wax qaldanay ku dhawaaqeen oo waa mulxidnimo. Ilaahay magacuuna isku bixinay u bixiyeen. Wa tasmiyatu alfalaasifati iyaahu, falaasifadu magacaabista ay ku magacaabayaan iyaahu Allah, alcilatu alfaacila ilayhi, alcilata alfaacila, alcilatu alfaacila Ilaahay odhanayaan, ciladii wax samaynaysay. Marka magacaas ay Ilaahay u bixiyeen waa qalad, Ilaahay iskuma bixin magacaas. Wadaalika, sidaas waxay mulxidnimo ku noqotay oo in Ilaahay lagu magacaabo waxaanu isku magacaabin mulxidnimo ay ku tahay, lianna asmaa Allahi tacaala tawqiifiyatun, sababtoo asmaa Ilaahay waa mid tawqiifi ah oo naska la dul taajinayo oon la dhaafi karin. Fatasmiyatu Allahi tacaala, Ilaahay in lagu magacaabo, bima lam yusami bihi nafsahu, waxaanu haddaba naftiisa ku magacaabin, waa maylun biha, leexin, biha bilasmaa'i la leexiyey, camaa yajibu fiiha, wixii u waajibhaa ayaa laga leexiyey. Waa leexin la leexiyey. Inaad Allah ku magacowdo magacuuna isku magacaabin waa magacyadiisii oo lagu cayaaraya. Kamaa ana haadihi alasmaa, sida asmaa'danba, allatii samowhu bihaa, taasoo ay ku magacaabeen, nafsahaa, iyadaa nafteedu, baatilatun, iyadaa baatil ahb, oo Ilaahay ab lama yidhaahdo, Ilaahayna cilad lama yidhahdo, oo macnaha ka dhalanayaba qalad ahb. Laakiin intaana macnaha gaarin, magacaabista kaliyahaba mulxidnimo ah, macnuhuna kasii daran, waa mulxidnimo kale, waa laba mulxidnimo. Marka maylun biha waa leexin laga leexiya camaa yajibu fiiha. Kama ana hadihi alasmaa, waa eed labaade, asmaa'daani alatii samowhu biha, asmaadan Allah ay ku magacaabeen, biha iyadaba asmaada, nafsuhaa baatilatun, iyadaaba baatil ahb. Yunazahu Allahu tacaala canha, Ilaahay waa laga nazahaa oo waa wax qaldan. Laakiin annagu hadda waxaan u soconnay ilxaadnimada maxaa keenay? Labadaas shay ayaa keentay. Kow, in Ilaahay lagu magacaabo waxaanu isku magacaabin.
Laba, magacaas inuu baatil yahay, magacyo qaldan yihiin. Laakiin magacu ha qaldanaado ama yuu qaldanaanine, magacuna Ilaahay isku magacaabin ma ku magacaabi kartid, sidiisuba u qaldan yahay. Inaad ku magacowdid waa qalad. Maxaa tusinaya? Inaan Qur'aankii sunnadu sheegin, intaasaa ku tusinaya. Waa qodobkii saddexaad, in Ilaahay lagu magacaabo magacaanu isku magacaabin waa mulxidnimo. Alakhiir, midka afraad waxa weeye an yushtaqa min asmaa'ihi asmaaa lilasnaam ama asmaa'u lilasnaam, waa in laga soo dhambasho asmaa'da Ilaahay asmaa loo bixinayo asnaamta la caabudo Ilaahay ka sokow. Waa in laga soo dhambasho, lagala soo baxo, laga soo qaato magacyada Allah subxaanahu watacaala. Kuwaan soo marnaan ka garanaynaa. Mar kuwaas mid kamid a inaa ishtiqaaq ku sameydoodo kala dhex baxdid magacaad asnaam u bixido iyo kuwa la caabudo, taas maxay noqonaydaa? Waa mulxidnimo, waa mulxidnimo. Mathalan, Allah waxaa la yidhahdaa Alcaziizu ayaa la yidhahdaa. Marka mida intay yimaadaan sida mushrikiinta waxay leeyihiin Alcuza, Cuza sanamaana loo yidhaahdaa. Oo xaggee ka keenteen magacaan Cuza ah? Waxaan ka keennay kuleeyihiin Alcaziiz, halkaasaan ka keenay. Allaatuna Allahan ka keenay iyo wax lamida, meelahaasay aadayaan. Marka in laga soo dhambasho magacyada Ilaahay magacyo asnaam loo bixiyo waa qalad. War asnaamtu markii horeyba Ilaahay ay la dhinactamayday, xageebaad Ilahay magacooda ugu bixinaysa? Ilahay magaciisa inaa qaldantihiin. Marka wuxuu yidhi sheikhu an yushtaqa min asmaa'ihi, waa in asmaada Allah laga soo dhambasho, lagala soo baxo. Asmaaa waxaa looga soo ishtiqaaqayaa asmaa'u, magacyaal, lil asnaami, asnaamta loo bixinayo, kamaa facala almushrikuuna, sida mushrikiintu sameeyeen, fi ishtiqaaqi alcuza, Cuza waxay ka keeneen min alcasiiz, casiizay ka keeneen. Wa ishtiqaaqi Laat, Laatana waxaan ka keennay kuleeyihin min alilaahi, halkaas laga keenay. Calaa axadi alqowleyni, laba qowl mid kamida weeyaan, macnaha khilaafaa ku jira Laata xaggaa laga keenay. Kaana yalutu sawiiq kuwa yidhaahdeen, sawiiqu dadka u diyaari jiray oo dadku wax isugu qasqasi jiray, borash wax uu u qasi jiray oo dadku ku sadaqaysan jiray inta jidka istaago, halkaasa laga keenay kuwa yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhahdeen maya, min Allaahi, min alilaahi ayaa laga keenay Allah. Marka waa qalad markaas. Fasamow biha, markaasay waxay ku magacaabeen asnaamahum, asnaamtoodii ku magacaabeen. Wadaalika arrintaasi waxaa weeyaan oo mulxidnimada waxaa keenay arrintaani waxay mulxidnimo u tahay lianna asmaa Allahi tacaala mukhtasatun bihi, asmaada Ilaahay isaga ayay ku gaar yihiin. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa kugu daliila, walilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan, wanaagoodu badan yahay. Alxusna waatan soo niri baaligatun fi lxusni. Fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya, ama fadcuuhu biha, Ilaahay ku caabuda. Labada macnoodba waatan kusoo macnaynay, Ilaahay ku barya ama Ilaahay ku caabuda. Ilaahay magacyuu leeyahay, welilaahi, Ilaahay keligiisa u sugnaatay aa lagu yidhi. Marka welilaahi laamkaasi waa ikhtisaas, Ilaahay isaga keligiisa iskale, qof lale ma jiro, axad lale ma jiro. Marka adiga xaggee asnaamta ku bixbixinaydaa? Asnaamaad ula baxaydaaba aduu, Allahna keligiisa iskale magacyada. Wa qowluhu tacaala, Allah wuxuu yidhi Allahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay waa midka la caabudo, mid kale xaq lagu caabudaana ma jiro. Lahu lasmaa'u alxusnaa, keligiis asmaa uu leeyahay aa jirta oo alxusnaa wanaagoodu faraha badnaa. Iyo aayadda kale lahu lasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu maa fi samaawaati walard. Saddexaas aayadood waxay ku tusiyaan magacyo uu Allah gaar u leeyahay inay yihiin oo lilaahi iyo lahu aa layidhi. Laamkaasna waa laam tusinaya alikhtisaasiya, inuu Ilaahay la gaar yahay. Fakamaa sheekh wuxuu yidhi ikhtasa bilcibaadati, siduu cibaadada ula gaar noqday oo in isaga la caabudo, iyo wabiluluuhiyati, ilaahnimada alxaqi ee dhabta ah, midka dhab loo caabudo inuu asagu yahay siduu u noqday, iyo wa biannahu in asagu yusabbixu lahu ay u tasbiixsadaan maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka, fa huwa isagu mukhtasun wuxuu la gaar yahay sidaasoo kale bilasmaa'i alxusnaa, asmaa'da wanaagga badan ayuu la gaar yahay. Fatasmiyatu gayrihi, haddaba in lagu magacaabo Ilaahay axadaan ahayn biha asmaa'dan, laguna magacaabo cala alwajhi aladii qaabkii yakhtasu billaahi Ilaahay khuseeyey oo Allah la gaar ahaa caza wajal, waa maylun bihaa, ka leexin laga leexiyo camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa. Sheekhu markuu ku leeyahay cala alwajhi aladii yakhtasu billaah, qaabkii Ilaahay uu ula gaar ahaa in axad lagu magacaabo, markuu saas leeyahay waxbuu ka ixtiraazayaa. Oo wuxuu ka ixtiraazayaa mathalan qofaan Maalik naloo yidhahdaa hadda, qofna Xakam aa naloo yidhahda, qofna Xakiim aa naloo yidhahda. Maaligaas Iyo xakamkaas iyo xakiimkaas haddii aan ula jeedno macnihii Allah ay u lahaa magacan uu u lahaa, haddaan ula jeedno, waa khaldannahay. Sidaa darteed waatan soo arkayna Nebigu sal ly sl nin yiri Abalxakama la yidhaha inuu weydiiyey maxaa lagugu bixiyey. Sababtii markuu sheegay, wuxuu arkay nabigu in la milicsanaayo magacan macnihiisa, waa u diiday marka, sababtoo macnahaas iyo qaabkaas waa mid Ilaahay u gaar yahay, mid Ilaahay gaar u leeyahay weeyaan. Halkan waa la mid marka, haddii axad aad ku magacowdid magac Ilaahay leeyahay, aadna ugu magacowdid qaabkii Ilaahay u lahaa adigoo ula jeeda, ya hadda Allahta markay leeyihiin midkii la caabudayay ay ula jeedaan, ya sidaas haddaad ugu magacowdid, markaas mulxidaad tahay, markaasaad ilxaad sameeya. Sheikhu marka wuxuu yidhi: alraabicu, midka afraad, an yushtaqa, waa in laga soo dhambasho, min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa, asmaau, magacyaal oo lil asnaami, asnaamta loo bixinaayo, kamaa facala almushrikuuna, sida mushrikiintu ku sameeyeen, fi ishtiqaaqi alcuza, Cuza waxay kasoo dhambaleen oo ka keeneen min alcasiiz, casiiz magacaas ah, wa ishtiqaaqi Laat, Laatana waxay ka keeneen min alilaah, calaa axadi alqowleyni, laba qowl mid ka mid ah sidaa sheegaya, oo macnaha khilaafa ku jira masaladan dambe. Fasamuu biha, markaase waxay ku magacaabeen asnaamahum, asnaamtooda ay caabudayeen. Wadalika, arrintani waxay mulxidnimo ku noqotay lianna asmaa'a Allahi tacaala, sababtoo asmaada Ilahay, mukhtasatun biha, asay u gaartay. Saddexdan aayadaa ku tusida inay asaga u gaartay, liqowlihi tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Markii lilaahi laamka ku jiraa ku tusinaya inuu Ilaahay u gaar yihiin asmaa'dahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu lasmaa'u alxusnaa. Lahu lasmaa'u alxusnaa ayuu ka daliishanaya, iyo lahu alasmaa'u alxusnaa, Ilahay waxaa u sugnaaday magacyada xusnahoodu fara badan yahay iyo wanaagoodu fara badan yahay. Yusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan idilkood, iyo walardi, dhulalka. Dhulalka markaan leenahay asha ayaana tusinayda in loola jeeda jamac, ashaas istiqraaqiye ah. Wal arduuna haddana lama oran marka walardi dhulalka aan leenahay ashaa ku tusinayda in dhulalka loola jeedo. Fakamaa ikhtasa bilcibaadati, sida Ilaahay cibaadada ula gaar noqday, wabiluluhiyati alxaqi, ilaahnimada xaqaa siduu ula gaar noqday, wabiannahu yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi, iyo siduu ula gaar noqday waxa samooyinka oo dhan ku sugan iyo dhulalka inay isagu tasbiixsadaan, fa huwa isagu mukhtasun, wuxuu la gaar yahay, bilasmaa'i alxusnaa, magacyadan wanaagga badan ayuu la gaar yahay. Marka inaad qaybo ka siibsiibato oo maaragtay meela ka dhambalatood axad kale u bixidaahi waa ku qaldan tahay. Fatasmiyatu gayrihi, haddaba in lagu magacaabo Ilaahay axad aan ahayn, biha ay bihadihi alasmaa, asmaada in lagu magacaabo, cala alwajhi, qaabkiina lagu magacaabo, alatii yakhtasu billaahi, midii Ilaahay u gaarka ahayd, maylun biha, waa leexin laga leexiyey, camaa yajibu fiiha, wixii u waajib ahaa. Wa minhu, waxaana ka mid a mulxidnimada, maa yakuunu shirkan, wax shirki ah, aw kufran, ama shirki la wadaajin ah sida midan dambe, aw kufran, ama gaalnimo ah, xasba maa taqtadiihi aladilatu sharciya, marba sida adiladu keensanaydo. Khulaasada baabkani marka waa maxay? Waxa weeyaan mulxidnimadu waa leexin laga leexiyo asmaada Ilahay wixii u waajibka ahaa wax ka mida in la inkiro weeyaan. Afar qaabay ku noqon kartaa, wuu yidhi shaykhu. Afar qaab ayay mulxidnimadu ku imaan kartaa. Qaab koowaad waxa weeyaan inkiraad, inuu qofku inkiro asmaada Allah amase sifaadka ay ku tusinayaan amase axkaamta ay ku tusinayaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu inkiro, inkiraad yaana orane, inuu ka sugo asmaada, uu ka sugo oo sifaadka ay ku tusinayaan ka dhigo mid u eg sifaadka makhluuqaadka, oo yidhaahdo asmaada Allah tashbiih ay tusinayaan, oo samiicu waa samcigeen oo kale, oo basiirku waa basarkeen oo kale, oo raxmaanku waa raxmadeen oo kale, saas kale inuu yidhaahdo. Marka halkaas mushabbihadii soo gashay mulxidiinta. Waxaa la mid ah qodobka saddexaad ah in Ilaahay lagu magacaabo waxaanu isku magacaabin, oo Allah subxaanahu watacaala asmaadiisa waa tawqiifiya, marka laguma magacaabi karaa magacan oo isa isku magacaabin, markaasi waa mulxidnimo haddii lagu magacaabo. Waa garta. Waxaa kaloo kula mid ah qodobka afraad ah in Allah subxaanahu watacaala asmaadiisa laga soo dhambasho oo lagala soo baxo wax laga soo dheehdo, aa loola jeedaa dhambalashada, ishtiqaaq, in asalkan laga qaato ya wax lagu magacaabo ilaahyadu iyagu caabudaan, makhluuqaadka ay caabudaan, iyagu waxay ku magacaabaan ayay kasoo dhambalayaan. Midaas marka laga soo dheehanayo asmaada Allah iyaduna waa mulxidnimo, mulxidnimo weeyaan, oo asmaada Allah isagaa la gaar ah, keligiis isagaa iskale, axad kalena lama wadaaji karo, lagamana dheehan karo asmaada Allah wax axad kale loo bixiyo.
Intaasu marka baabkani ku egyahay. Mulxidnimadu waxa weeyaan almaylu biha cama yajibu fiiha. Darsigeena intaas ku egyahay insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq.